Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Oxon Radio oo idin siinaya xogihii ugu dambeeyey iyo halka ay wax marayaan ee la xidhiidha dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Waa 21-ka Juun sanadka 2025-ka. Weli waxaa soconaya duqeymaha dhanka Iiraan iyo gantaaladeeda ku horaya dhinacaasi Israa'iil, magaalooyinkeeda muhiimka ah. Weliba haatan Iiraan markii hore magaalooyinkunbay beegsanaysay, waxay haatan u bedeshay inay beegsato guryo, inay beegsato xarumo, inay runtii bartilmaameedyadeeda ay wax badan ay kasii bedeshay, taasoo keentay in khasaarihii gaarayay dhinaca Israa'iilna runtii uu aad usii xogeysto. Goobaha xasaasiga ah ee gudaha Israa'iil ay Iiraan la beegsatay gantaaladeeda ilaa saqdii dhexe xalay ilaa saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey, qaarkood oo ugu muhiimsan baan kasoo qaadanaynaa. Meel u jirta ilaa iyo 300 oo mitir ilaa 984 feet, adiga aada ugu dhow dee xarunta wasaaradda difaaca Israa'iil Kirya la yidhahda ee ku taalla Tel Aviv, oo iyadu markii dambena gantaallo qaar la leeyahay bartanka ayay u galeen. Goobtan oo inta badan loo yaqaano Pentagonka Israa'iil waa mid ka mid ah xarumaha dowladda ee ugu xasaassan uguna adag Israa'iil, oo ay degan yihiin xafiisyada muhiimka ah ee militariga iyo sirdoonka. Maalmihii hore ee duqeymaha socdayna saasoo kale ayay maaragtay Iiraan u beegsatay isla xaruntan. Shaqo joojin kale ayaa haddana waxay soo haraysay, weliba gebi ahaanba meesha ka saartay macadkii sayniska iyo cilmi baarista ee la oranayay Weizmann, oo mid ka mid ah xarumaha cilmi baarista hormuudka u ahaa weliba dhinaca Israel, kaasoo maaragtay ku yaalay halka loo yaqaano Rehovot oo koonfur Tel Aviv ku beegan. Macadkan ayaa lagu soo waramayaa inuu la kaashanayay militariga Israel xogo badan, taasi oo ka dhigtay bartilmaameed muhiima. Iiraanna ay sheegtay in halkaasi ay ku baabi'isay xogo iyo daraasado u muhiim ahaa militariga Israel, ay adag tahayna inay maaragtay dib uga soo kabato. Sidoo kale aagga muhiimka ah ee magaala madaxda Tel Aviv, meelo dhowr ah oo ku yaala agagaarka magaalada Tel Aviv ayaa sidoo kale dab qabsaday oo xoog leh. Magaalada la yidhaahdo Ramat Gan, oo ah magaalo ku dhegan ama aada ugu dhowba Tel Aviv, caasimada waddanka Israel, ayaa gantaallo ay ku garaaceen Iiraan. Dhowr tower iyo dhismayaal fara badan oo la deganaa ayaa halkaa ku baaba'ay, kuwaasi oo weliba gantaalada ay geysteen burbur xoog leh sida lagu waramayo ee magaaladaasi Ramat Gan, kuna qasbay in laga baxo maamulkii deegaanka, xitaa xafiisyadii uu ka cararo, dadkiina sidoo kale ay meesha ka wada baxaan, dhismayaal badanna ay halkaa ku burburaan. Magaalada u dhow ee la yidhaha sidoo kale Petah Tikva oo dhanka bari ee ka xigta ayaa sidoo kale waxaa lagu garaacay ama Iiraan ay la beegsatay gantaaladeedii, waxyeelooyin xoog lena way ka geysatay deegaan ahaan halkaasi iyo goobo ganacsiba. Halkan dhibaatooyin badan ayaa soo gaaray. Halka la yidhahdaa Bnei Brak waxaa ina lagu burburiyey sida la sheegayo dhowr xarun oo ganacsi iyo dhismo weyn oo dugsi. Waa kii labaad isna inta ay duqaymaha socdaan. Horeyna sidaasoo kale ayay Iiraan u beegsatay isla magaalada koonfurta Tel Aviv. Meesha la yidhahda Bat Yam waxay la kulantay heerkii ugu sarreeyey ee burburka iyo khasaaraha Israel soo gaara, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ilaa sagaal qof ay weeraradii ilaa saqdi dhexala socday ay runtii ku dhinteen, ilaa 200 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay qaar ka mid ahayd kooxaha gurmanaya laga soo xiganayo ay sheegayaan. Rishon LeZion oo guryo badan iyaduna halkaa ku burburay, taas oo sii kordhisay burburka baahsan ee gobolka oo dhan. Sifaynta Xayfa oo ah waqooyiga Israa'iil, waa sifaynta betrolka waqooyiga xagga Israa'iil ee gantaalada Iiraan ku dhacayaan. Waxaa la garaacay halkaasi meesha la yidhaahdo Xayfa Bazan Petroleum Complex, waxaana halkaa ay ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn sifaynta saliidda, taas oo weliba qasabtay in la xidho howlgalladii iyo shaqooyinkii ka socdayna la hakiyo, waxaana runtii ay sababtay khasaare xoog leh. Xayfa ayaa waxay la kulmaysaa weeraro labaad oo gantaalo noocba nooca.
Kuwaasoo ku dhacaya weliba dhismayaal dhowr ah oo qaar la degan yahay iyo qaar kale oo ka mid ah xaafadda la yidhaahdo Neve Sha'anan, oo boqolkiiba la yidhaahdo iyada hadda 80 waaba laga baxo, dadkii way ka baxeen markii ay gantaalada aada ugu bateen. Tamra waa magaalada Tamra oo ay ku nool yihiin ilaa 35,000 oo ruux ama oo qof, waxayna ku beegan tahay waqooyiga Israa'iil. Waxaa ku dhacay gantaallo xoog leh ilaa xalay ku socday, halkaasna waxaa ku dhintay ilaa 14 qofood sida lagu soo waramayo. Sida magaalooyin badan oo Falastiiniyiinta ay khasaaraha qaar shacab ku soo gaarayeen, ayay Tamra ayadana sidoo kale dad shacaba khasaare soo gaareen. 14-kii Juun weerar saasoo kale ay fulisay Israel waxay halkaa ku dishay tira, sida ay fulisay Iiraan, waxay halkaa ku dishay ilaa afar qof oo haweenah, sida dowladda Israa'iil ay sheegtay. Marka waa magaalada inta badan laga soo warinayo inay khasaaraha xagga shacabka aada ugu badan yahay. Meelo badan ayaa jira oo kala duwan oo aada loo beegsaday oo ka mid ah Israa'iil oo gantaalada Iiraan hadda ay si bartilmaameeda ugu dhacayaan. Laakiin meelaha ugu xasuusan ee aadka loo sheego waxaa ka mid ah sida sirdoonka militariga Mossad xafiiska ay leeyihiin, oo runtii noqotay mid su'aale iyo mucjisooyin ku noqotay kuna dhalisay Israel, sida ay bartilmaameed toosa oo saxa ula helayso gantaaladaasi Iiraan. Xarunta daraasadaha iyo weliba cilmi baarista sidoo kale waxaa ka mid ah saddex airport oo qaas ah oo ay qaar diyaarado ku burbureen, weliba diyaar aan ahayn airportada public-ga. Afar ka mid ah, afar xarumood oo ka mid ah xooga korontada, weliba tii ugu muhiimsanaydna ay hurayso ayaa ka mid ah. Dekadii Xayfa oo ina saddex meel ay laba baaba'day oo lagu soo warramayo, rugtii ganacsiga Israa'il oo dabaqeedii burburay, guryo ay madaxda dowladda Israel deganaayeen sida wasiiro oo ina la beegsaday, inkastoo aan la garanaynin inay madaxdaasi ku jireen guriga iyo inay ka maqnaayeen, welina aan wax waraa laga hayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah warshadii sifaynta batroolka, sidaan kasoo sheekaynay, labo ka mid ah xarumaha kaydka hubka, gaar ahaana gantaalada Israel oo gantaaladii Iiraan ay ku dhaceen, oo mid ka mid ah labada xarumood la sheegay inuu burbur xoog la gaaray. Goobo caafimaad oo ah Iiraanna ay sheegtay inay ahaayeen xarumo military ay sidaana u beegsatay, iyo dhowr meelood oo kala duwan oo runtii saxaafadda iyo dadka wararka soo tabinaya ay leeyihiin way adag tahay inay si fudud Israa'iil dhaqso uga soo kabato. Waa Ogsan Radio, wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiinaynaa.